Deegaankan hadda arkaysaan ciidanka ay damaashaadayaan waa Shabaab. Waa meeshii maanta ciidanka ay qabsadeen u dambeysay, goobihii ugu dambeeyey ayay ciidanku mataqaana ay gaareen. Waxaa la tegay beer weyn oo uu lahaa amiirkii Hebel Tunuusi, beer uu lahaa yaa la tegay oo wax kasta u abuuray. Waxaa kaloo la tegay guri dhulka hoostiisa ku yaalo, korna mataqaana beer laga abuuray, salka hoos intay galeen ay tuubooyin ay neefta ay ku qaataan ay ku samaysteen, shirarka ay ku qabsanayeen. Wixii oo dhan waa lahay muuqaalo, maqal iyo muuqaal. Hal mar waxaa isla daawanaynaa beertii amiirkaas uu lahaa oo hadda ciidanka ay damaashaadayaan, bal aan daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa malaynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo iga duw. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa.
Balay soo maaha?
Okay wey.
Ah.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera sida idin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey in yara oo tuubooyin iyay ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliskay waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka o dhan laga soo abaabuli jiray, beloo dhan laga soo holkumi jiray. Geesiyaasha ciidanka Puntland waxaa weeye gacantay ku dhigeen, isagoo waxaa weeye wax dhibaataa aysanna gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukru lilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo maxaan ku leeyahay reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay ku soo laabtaan, waa inay dib u soo degaan, waa inay ciidamada la howlgalaan. Waxaa weeye guusha waa gaadhnay, waana gaari doonaa weligeedna. Maxaan ku leeyahay waa gaari jirnay. Ciidankana waa ciidan guul u bartay. Halkan meeshaana annaga ka amiiri, amiirkii waa kan, amiirkii waxaa weeye beledkan haddeer waa kan. Carab bay baratay,
Carab bay baratay, waa amiirkii waxaan ku reeraysi weeya.
Muuqaaladu waa tirabeel, muuqaalada meesha ka imaanayo tirabeel wey, wax oo mataqaanaa hal iyo laba iyo saddex iyo horta ma aha. Laakiin intaan ka gaaro ayaan soo gudbinaynaa. Inta badan muuqaalada waxaan geeyay Telegramka, muuqaalada, sawirada, wixii oo dhan Telegramkaasaa irmaan oo dadka mataqaana ay ka daawadaan muuqaalada, halkaasaan geeyaa. Maanta waa maalin weyn, xaqiiqdii aada u weyn. Maanta waxay la mid tahay markaan fiirino maalinkii mataqaanaa SC ay guuleysteen oo ay la wareegeen meeshii Gooja Cadde ahayd muddada dheer la kor fadhiyey iyo horta la mid tahay. Waayo deegaankan dadka yaqaano markay kuwa kaaga sheekeeyaan Shabaab iyo waxay ka dhigan tahay wax caadiya maaha. Amiirkii la dilay Hebel Tunuusi waad garanaysaane, dhibaatada badan dalka ku hayay, taarikh 11 bishii hadda aan ku jirno la khaarijiyey, dhibaatada dalku ku hayay Ilaahay baa mataqaana ogaa. Saasoo ay tahay marka dagaalkan bilowgiisii sanadkii hore dhammaadkiisii markuu bilaabanayay shaki badan baa yaa jiray. Annaga intaa waxaa usoo wadnay dee qabiil baana geliyay runta marka laga hadlo, waayo dadkaada oo la dhibaateynaya ma fiirsan kartid. Laakiin waxaan ka cabsanayay oo cabsi badan aan ka qabay aan lahaa waa sida Xasan Sheekhe intuu timaha daystay, duurka intuu tegay fadhiistay Dhuusamareeb, muddadii intuu jooga soo noqday, amuu Danina kugu noqdaa oo hadhow mataqaana fashil iyo fadeexad aad meel la fadhiisan weydaa. Laakiin alxamdulilah haddii Deni uu ka rumeeyey oo ciidankii garab uu noqday, iska dhisay dhanka dhaqaalaha, dhanka mataqaanaa dhan walbaba oo ciidan looga baahnaaba uu iska habeeyey, dirir iyo colaad buu mataqaanaa yuu ku dhawaaqay, dagaalkii buu galay, guul weyn buu gaaray. 300 oo kilomitr ka badan dhul ah Oo buuraley ah oo miinada iyo diyaaradaha droniska wax walbana ku dheer yihiin. Ciidan baa meesha iyada ah yaa u buuc dhigay, wiilal baa mataqaanaa yaa halkaa iyada dhiigooda ku huray. Wiil baa darhaa daawanay, wiil dhalinyare, wuxuu yidhi: "Reer Puntlandow, dhiiggeygaan idin huray," buu dhahay. Markaas uu mushahiidine mukusaa dhahay: "Dhiiggeygaan idin huray, dhiiggeygaan idin daadiyey, ilma adeerayaalo," wuxuu yidhi, "isoo duceeye." Horta wiilkaas aan u wada duceyno in Ilaahay janna firdows uu geeyo, dembiisana dhaafo, ehelkiisana uu noqdo mid aakhira u shafeeca. Muddo yar kadib wiilkii tiibaa dhacday oo in dhiiggiisa dhulka ku daato oo uu shahiido yay noqotay. Kuwa badanoo la midna oo halyeeye ahna saasoo kale iyagana waddadaas mataqaanaa yay mareen, iyagana mataqaanaa way shahiideen. Marka nimankan baktigooda mataqaanaa buuraha yaa dhooban, dhurwaayadii baa ka dhergay, xayawaankia mataqaanaa ka dhergay, meel laga istaaga la waayey. Diyaaradihii duqeynayay anna marka hore xoogaa waswaas baan ka qabnay in wax horta ay duqeeyeen. Waxay noo caddaatay markii shalay Gaatir Ooman markii la tegay oo lagu tegay meesha iyada ah, gawaari iyo mootooyin qaraxyo lagu soo rakibay oo burburay oo halkaa lagu baabi'iyey. Markaan aragnay, markaasaan yaqiinsaday in nimankan dagaalkan ay sax ay ka yihiin oo ay la dirirayaan. Markaas xaqiiqsaday. Inta hore laakiin waxaan lahaa, ogow dadkan waryaa waxaa weeye wax kale sidaane. Laakiin markaan Gaatir shalay ku arkay gawaaridoodii oo yaalo, mootooyinkoodii, gawaaridii lagu gubay markaan arkay, markaasaan iri: "Alla Ilaahay, waxa la sheegayo waxbaa ka jira, maanta waa la rumaysan karaa." Muuqaalaha noo iman doono oo noo soo socdo oo weliba muuqaalkii ugu fiicnaa baa la dhihi karaa oo wax badan bidhaamin doono. Haddii shalay arkayseen saraakiisha ciidamada iyo qaabka loo abaabulayay dagaalka iyo dadka la dagaal gelinayay, ninkaas hub ku qaadanayay, wuxuu dhanba hadaa waa soo gudbi. Waxaa noo soo socda marka gurigii uu ku noolaa amiirkii iyo golihiisa shuurada ay ku noolaayeen oo dhulka hoostiisa ah oo Shabaab ku yaalo yaa horta inoo iman doono oo sugayna oo soo dayn doonaa. Haddii beertii aad daawateen, gurigii uu ku noolaana waan arki doonaa iyadan. Marka ninkaa kama qasnayn, beertaasuu halkaa ku lahaa, gurigaasuu mataqaana ku noolaa. Gabar Soomaaliya inuu mataqaana uu xoog ku haystay baa laga kufsanaya, laga yaaba meesha ku haystay. Dee guur ma jira, waa kufsi inuu kufsanayo laga yaaba lafteeda ku haystay meesha. Laakiin waxay noqotaba ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee SSC Khaatumo ayaa obwac dhigay oo meesha ka saaray. Halkaana waxaa la samayn doonaa kolley saan filayo istaraatiijiyadda ciidanka ay dejisteen, gaar ahaan Jenaraal Muumin oo aan aad uga hambalyeynayno hal adayga iyo weliba dadaalka adag ee uu bixiyey. 3 bilood buu mataqaanaa duurka asaga ayuu ku jiray oo uu howlgalka mataqaanaa uu waday, oo howlgalkaasna uu waday. Marka waa guul weyn baa xaqiiqdii la dhihi karaa oo lasoo la gaaray oo ciidanka mataqaanaa ay gaareen. Insha Allah wixii soo baxa kama ka daawan doonta muuqaalka wadaaga saaxiibadiin.